Way baan halsiin kula doobahaye xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka, waliba oo gadalayahay sidaas aan ahaytaan ciidamo shal duban hanasoona markaasay heegan sidii iyo markaas hanqaadan lahaayeen waa sanduuqyada codadka dadweynaha iyo markaasay karideen ee geekan iyo markaasay la koocodeeya. Xarunta guddiga doorashooyinkeena markaasay heeganka in ciidankan oo aan arbisan sidii markaasay iyo sanabade iyo markaasay gacanta guddiga doorashooyinka ay hangin lahaayeen sanduuqyadaasay. Ciidankan iyo weliba iyo markaasay shalayeen ciidanka galeer iyo weliba ciidanka markaasay RRT linkasow, iyadoona markaasay aan carbisiyin sidii markaasay aan sugu lahayn ammaankii weliba guud ahaan soo gacangelinta waa sanduuqyada markaasay codadka dadweynaha ee geeka ka codeeya. Guddiga doorashooyinka iyo weliba markaasay heraabtan iyo si toos indaha fureena doorashada golo deegaanka, iyadoona markaasi dhammaan waa tumilita degmada oo gobolka Banaadir iyo markaasi si toos shacabweyne iyo on ka codayayaan, walow iyo markaasi haddii kasuntanta gabagabadii iyo markaasi iyadoona markaasi la falahaya inay si toos iyo markaas guddigii on bilaaban waa tirintii codadka, walow sida horey guddoomiyaha uusan sheegaynin markaasi mayli maqrablika dera iyo hagabgabowasa codadka amaba codaynta dadweynaha iyana markaasi iyo ku howlgalayaan. Waliba markaasi ciidankan iyo haddii iyo diyaarinayeyna si markaas hangacan gelin lahaayeen sanduuqyada codadka dadweynaha. Warteel Karlaadiyana markaasi kasuun iyadoona hakiintabi goonta tallaabo kastoo milan qaaday. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, xarunta guddiga doorashooyinka, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.